Qaramada Midoobay ayaa gargaar bini'aadanimo gaadhsiiyey dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkii ka dhacay wadamada Suuriya iyo Turkiga. Kusisimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka wada shaqeeyaan cadaaladda si uu dalku u helo nabadgelyo. Duhur wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiin baa kuna soo dhowaada warka duhurnimo ee Shakaal TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinla socodsiin doona haddii Allaha wado ogolaada anigoo Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashiya. Kusisimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya Mudane Saalax Sheekh ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan cadaaladda si uu dalku u gaadho nabadgelyo waarta.
Intaa ka bacdi, shaqada runtii halkan lagu soo bandhigay iyo juhdiga socda dad baa qabtay. Xeeraalihii oday buu ka yahay, marka waxaa qabtay dhallinyarada iyo gabdhaha iyo ragga halkan fadhiya. Iyagana waxay mudan yihiin runtii in aad iyo aad loogu mahad celiyo. Waxaana leenahay halkaas ka sii wada. Xeeraalyaha guud runtii waxaa ka muuqata dhalinyaro firfircooni, isku dubarid, howlo badan oo runtii xirfadaysan, aqoon iyo mas'uuliyad ayaa ka muuqata. Waxaanu rajaynaynaa marka inuu halkaas ka sii wado, uusan daalin. Shaqada la qabtay waa shaqo yar markii loo eego hawshana sugaysa. Howl badan baa la qabtay, laakiin hawshana sugaysa markii loo eego aad bay u yar tahay. Ummaddan wax walbaa ka hadlaysan, waxaana ugu darna cadaaladda. Xeeraalintu waa lafdhabar, waa isku xiraha maxkamadaha iyo booliska. Maxuu ahaye, haddii aysan xeeraalintu aysan hubin kayskan, muxuu ahaaye, meeshuu ka yimiday iyo shaqada la soo gelishay haddaysan hubin, maxkamadaha waxaa u imaanaya wax qalloocanaa u imaanaya. Marmarka qaar annaga waxaan wala aadayaa maxkamadiya sii daysay ayaa nala leeyahay. Dee maxkamaddu iyadu wax ma aadayso, waa garsoore halkan fadhiya. Qofku asal ahaan waa beri, dembi ma laha. Waxaa la rabaa xeeraalinta iyo boolisku inay ku guuleystaan 100% inuu garsooru ku qanciyo qofkan inuu dembiile yahay. Hadduu ku qanci waayo, waa sii daynaa. Marka haddaan de wax sii dayno, annaga asal ahaan qofkan waa beri, inuusan dembi lahayn asal noo ah, ilaa 100% nagula qanciyo in macnaha waxuu ahaye uu qofkan dembi leeyahay. Yaa shaqadaas qabanaya? Xeeraalintaa lafdhabar u ah. Yay ka soo bilaabanaysaa? Booliiska iyo baarayaasha. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu labadaas inay juhdi xoog la gelshaan sida ay marka hore laga hortago waxa kan inaysan dhicin, hadday dhacaanna si hufan. Gebagabadii gunaanadkii, waxaan ka mahad celinaynaa runtii shaqada fiican halkan la gelshay, communiquega ka soo baxay xukuumadda iyo mas'uuliyiinta kulli. Dhammaanna waxaan ugu baaqaynaa in cadaaladda iyo dhawaaqa ka soo yeeraya maxkamadaha iyo muxuu ahaye garsoorka iyo muxuu ahaye si fiican loo dhegeysto. Dee guddoomiyaashana insha Allah inay advocate noo sameeyaan oo cadaaladda macnaha waa intay arkaan meeshay joogto sare loo qaado. Soomaali waxaa isku dara waa cadaalad la'aan. Marka haddii la doonayo inay dowladdeenu hagaagto, waa in rule of lawga laga shaqeeyo. Waana mahadsantihiin.
Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in ay bilaa canshuur ka dhigayso alaabaha uga timaada qaar ka mid a wadamada Afrika, kuwaasi oo ay ka mid tahay dalkan Itoobiya.
Waxa ay sheegeen guddiga canshuuraha u qaabilsan waddanka Shiinaha, sida ay ku baahiyeen war ay shalay soo saareen Shiinuhu, in aanay waxba ka qaadaynin alaabaha 89%, kuwaas oo marka hore lahaan jiray canshuur, waana alaabaha ka imanaya wadamada Itoobiya, Nigeria iyo Burundi laga bilaabo 1da bisha Maaj ee sanadka 2023. Waxa ay guddigu intaas ku dareen in ay alaabahaasi ku jiraan saliidda lowska iyo kimika kala duwan. Waxaa kale oo ay guddigu intaas ku dareen in tallaabadani ay xoojinayso saaxiibtinimada wadamadan iyo Shiinaha. Waxaa kaloo ay kaalin weyn ka qaadan doontaa kor u qaadista dhaqaalaha wadamadan. Shiinuhu waxa uu socdaa inuu xidhiidh ballaadhan la yeesho wadamada Afrika.
Sacuudiga ayaa sheegay inuu 1 bilyan ugu deeqay dib u habeynta dhaqaalaha waddanka Yaman.
Sacuudi Carabiya ayaa lacag dhan $1 bilyan dhigay bangiga dhexe ee Yemen ee fadhigiisu yahay magaalada Cadan Talaadadii lasoo dhaafay, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Sacuudiga ee SPA, iyada oo dowlada dalkaasi ay la daaladhacayso lacag yari iyo sare u kaca qiimaha shidaalka iyo badeecadaha. Riyaad ayaa hogaaminaysa isbahaysiga militari ee Yemen oo dagaal kula jira Xuutiyiinta xulafada la ah Iiraan tan iyo 2015-kii, kadib markii Xuutiyiinta ay ka saareen caasimada Sanca dowladda uu Sacuudigu taageero. Colaada ayaa hakatay iyada oo ay jirto nabad la-aan, maadaama dagaalka inta badan joogsaday, balse labada dhinacba waxa ay ku guuldaraysteen inay dib u cusboonaysiiyaan xabad joojin ay garwadeen ka ahayd Qaramada Midoobay oo dhacaya bishii Oktoobar. Ilaa hadda ma cadda in $1 bilyan ay qayb ka ahayd xirmo taageero ah oo $3 bilyan ah oo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu ay u ballanqaadeen bishii May ee lasoo dhaafay dhaqaalaha Yemen. Dowladda caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay koonfurta ayaa la arkayay in dhaqaalaheeda guud ahaanba uu sii xumaanayo kadib markii xarakada Xuutiyiinta ay weeraro isdaba joog ah ku qaadeen saldhigyada halkaasi ku yaala, kuwaasi oo caqabad ku noqday dhoofinta shidaalka oo ah isha dakhli ee muhiimka ah. Bishii Nofembar, sanduuqa lacagta Carbeed ayaa saxiixay heshiis $1 bilyan oo lagu taageerayo barnaamijka dib u habeynta dhaqaalaha Yemen.
Qaramada Midoobay ayaa howlgal bini aadanimo kasii wada xuduudaha wadamada Turkiga iyo Siiriya, kuwaasi oo ay gargaarkaasi u fidinayaan dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkii kaga dhacay wadamada Turkiga iyo Siiriya.
Qaramada Midoobay iyo howlwadayaasheeda waxa ay sii kordhinayaan howlgalka gargaarka xuduudaha dalka Turkiga ilaa waqooyiga galbeed ee Suuriya. Ilaa iyo 10 baabuur oo siday hoy iyo agabyo kale oo ka socday hay'adda socdaalka adduunka ayaa maanta ka tallaabay xuduudka Alri oo u tallaabay waqooyiga Xalab. Waa kolonyadii ugu horeysay ee Qaramada Midoobay ay soo diraan tan iyo markii ay dowladda Suuriya ogolaatay in la isticmaalo gargaarada caalamiga ah. Hay'adda cunnada adduunka ee WFP ayaa 20 baabuur oo xamuul ah u dirtay xuduudka Baabul Xawa, iyagoo u sii gudbaya gobolka Idlib. Kolonyadan ayaa qayb ka ah wax ka qabashada dhulgariirkii weynaa ee ka dhacay dalalka Suuriya iyo Turkiga, waxaana halkaasi gargaar cunno lagu gaarsiinayaa in ka badan 127,000 oo qof oo ku nool waqooyiga galbeed ee Suuriya tan iyo markii uu dhulgariirku ka dhacay. Gargaarka koobaad ee mudnaanta koobaad la siinaya ayaa weli ah mudnaanta hoyga, iyadoo ay dadku ku jiraan hoy wadareedyo. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga, barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay ee UN Habitat ayaa gacan ka geysanaysa saameynta qiimeynta burburka dhismaha. Qiimeynta ayaa ka caawin doonta in la go'aamiyo qoysasku in ay ku noolaan karaan guryaha ay u baahan yihiin in ay ku badbaadaan naftoodu. Maalgelintan ayaana laga bilaabay 17% wadanka Suuriya, iyadoo halkaasi lagu ururiyey lacag gaadhisa 68.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah.
Waa tahay daawadayaal, intaasina waxaa inooga eg warkii duhurnimo ee Shakaal TV oo idinkaga imanayay stuudiyaha magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Sheekh Cabdiraxmaan. Intaan warkan warka xiga ku kulmanana waxaan idinkaga tegayaa sidaasi oo nabadgelyo, nabadiino iyo noole kulanti.